أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 248aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayey reer Banu Israa'iil iyo maamulkii loo sameeyey iyo sida ay u mucaaradeen oo ay yidhaahdeen maxaa ninkaana loogu doortay, annaga ayaaba ka mudan mulkiga ah. Si arrintaasi looga sii qanciyo, maadaama arrintu maamul la isku haystaa ay tahay, wax badan in dhinacyo badan laga eega ayuu u baahan yahay. In ninkaani Ilaahay xaggiisa laga soo doortay, nabigu muxuu ugu caddeeyey oo uu u sheegay dadkaasi, dadka si loo qanciyo? Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil markii ay mucaaradeen oy dheheen ninkan annaga ayaa ka mudan inaan hogaamiye noqonne, maxaa hogaamiye looga dhigay? Waxyaabaha caddaynaya inuu hogaamiye yahay oo Ilaahay uu doortay maxay tahay? Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi, calaamadda hogaannimadkiisa, mulkigan Ilaahay uu siiyey, in Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu boqor ka dhigay, calaamadda lagu garanaayo waa an yaatiyakum inuu idin yimaado attaabuutu, santuukhii. Fiihi, santuukha waxaa ahaaday sakiinatun, deganaansho, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa baqiyatun, haraa, mimaa taraka, wixii uu ka tegay, aalu Muusa, Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, iyo Nebi Haaruun, taxmiluhu, asagoo ay xambaarsan tahay, ay wadaan, almalaa'ikatu, malaa'igtu, ayadoo ay santuuqaasi wadaan. Ina fii daalika, arrinkaasi, la aayatan, waa calaamad, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaynaaya. Wuxuu ku yidhi nabigii reer Banu Israa'iil qolyahan mucaaradka ah ee maxaa loo doortay Daaluud leh, waxaa loo doortay oo calaamad u ah oo kutusaysa yacni in uu isagu boqor idiin yahay arrimahaas inay imaadaan. Waxaa jiray santuukh Nabi Muuse xilligiisii uu alaabta ku ridin jiray. Santuukhii muddo ka bacdi reer Banu Israa'iilkan hadda laleeyahay dagaalka gala, waa la soo weeraray, waa laga dhacay. Qolyahan ay la dagaalsan yihiin ayaa ka dhaceen, waa laga xoogay. Santuuqaasi wuxuu u ahaan jiray faa'iide ah Nabi Muuse markuu joogay, santuuqaasi alaabtiisa iyo ayaa ugu jira. Markii dagaal iyo ay waxgelayaan, santuuqaas ayuu ku horwadi jiray. Inta santuuqaasi ay u jeedaan ma cabsanayaan, xasilooni ayay dareemayaan, nasriga Ilaahay inuu soo dego ayay arkaayaan. Marka santuuqani santuuq u barakaysan oo Nabi Muuse uu ku horwado ayuu ahaan jiray. Santuuqii asaga ayaa laga dhacay, santuuqii ma joogo, ma haystaan. Waxaa li marka soo ma rabtaan inaad guulaysataan? Hogaamiyahan laydin dooray ee Ilaahay uu idiin soo saaray ee Daaluud la yidhaahdo, santuuqa hadda aad la'santihiina cadowgiina uu idinka qaatay ayaa asaga sababtiisa idinku soo noqon doona. Yaa soo qaadaya santuuqii oo alaabtii ku jirtay ee horay ay kuwan ugu qaateen ay ku jirto? Ayaa waxaa keeni doona malaa'ig. Markaas waxay soo dhigi doonaan ninkan la idiin magacaabay ee Daaluuda hortiisa, idinkoo u jeedaan yaa santuuqii lasoo dhigayaa. Malaa'igtaas soo qaaday ee cadowga ka soo qaaday ee soo waday ee soo waday ee Daaluud hortiisa soo dhigtay, shalayba ma aan la soo dhigaynin e santuuqu shalayba wuu maqnaaye. Imaanshahaasi santuuqa uu imaaday, keenitaankaas la keenay, Daaluud hortiisa lasoo dhigay, malaa'iga ay soo wado, waxay ku tusaysaa boqorkan ama hogaamiyahan Ilaahay xaggiisa in laga soo magaca. Marka markaad aayaddaas aragtaan, mucaaradnimo kale hasii joog hasii haynin ee dhaafa oo aqoonsada oo la shaqeeya. Bini aadamku say u madax adagyihiin feeri dhibaatada meesha ka jirta, ayadoo waxaas dhan la tusinaayo oo nabigoodii uu la joogo ayay haddana jaanibka siyaasadda markay noqoto mucaarad lama weynaayo. Say ku dhacday arrinkaas? Muxuu yahay? Marka maxaad u malaynaya adigoo nabina uuna kula joogin, wax mucjizo ah oo caddaynayo qofkaani in Ilaahay xaggiisa laga taageersanyahna aan la arkaynin? Marka dadkii si loo qanciyo wax badaan ayay u baahan tahay, juhdi badan in la geliyo, maskax badan inay gasho ayay u baahan tahay. Jaanibka siyaasiga la yidhahdo jaanib sahlan ma aha, wuxuu u baahan yahay isla faham badan inuu dhaco. Ummadaana wax badan oo ka mid ah waxaa la isku fahamsan yahay, inta badan oo diintii waa la isku fahamsan yahay, laakiin markay soo gaadho jaanibka siyaasadda iyo maamulka, halka ayaa la isku khilaafaya. Maxaa yeelay mid walba asaga ayaa isu raba inuu maamulka qabto. Marka maamul qabashada.
Haddii la isku qabto, wax la isku ogol yahay oo lagu kala baxaayo waa in lagu heshiiyo oo la isla samaysto, markaas kadibna lagu kala baxo. Laakiin iyadoo heshiis aan waxba lagu noqonin haddii la yidhahdo waxbaa la iska samaysanaya, hadba ciddii markaasi wax ku soo baxda intii kale ayaa isugu tegaysa, waa la mucaaradaya. Marka arrintu waxay u baahan tahay in dhinacyo badan laga eego. Yani siyaasad ma sahlano. Waxyaabaha dadka isku khilaafaan ama isku qabtaan waxa ugu badanna waa ayada, dhibaatada badanna iyada ayay ka dhacdaa. Qur'aankuna saasuu inoogu tilmaamaya oo reer Banu Israa'iil si loo qanciyo waxyaabaha la tusinaayo si ay u ogolaadaan hogaamiyahooda. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, mulkigiisa calaamada lagu garanaayo oo inuu Ilaahay xaggiisa laga soo magacaabay ninkan Daaluud la yidhahdo, nabigooda wuxuu ku yidhi: waxaad ku garanaysaan an ya'tiyakum ataabuutu, santuukhi inuu idin yimaado. Fiihi, santuukha waxaa ahaaday sakiinatun min rabbikum, xasilooni oo rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Qalbigooda ayaa ku degaaya markay santuuqaas arkaan. Waxaa kaloo santuuqa ku jira wa baqiyatun, wax soo haray, baqiya haraa, mimaa taraka, wixii uu ka tegey aalu Muusa, Nabi Muuse aalkiisii. Waxaa ku jiray ushii Nabi Muuse, santuuqaasay ku jirtaa. Alaab Nabi Muuse uu ku dhaqmi jirayna santuuqaasay ku jiraan. Marka santuuqaas wuu maqan yahay. Daaluud in Ilaahay xaggiisa laga doortay waxaa calaamad oo aad ku arki doontaan santuuqii oo idinka maqnaa inuu santuuqii yimaado, asagoo santuuqii aan waxba laga baxsanin oo alaabtii ku jirtay ee ahayd Nabi Muuse qalabkii uu ku dhaqmi jiray iyo ushiisii iyo santuuqa ayay ku dhex jiraan. Waxaa santuuqa ku jira baqiyatun mima taraka aalu Muusa iyo wa aalu Haaruuna taxmiluhu, asagoo ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu, malaa'igta. Sanduuqaas imaanshaha uu imaanayo askari loo diray ama ciidan loo diray oo soo qaadaya ma jirto. Malaa'ig ayaa cadowga gacanta ku haya hadda xoog uga soo qaadaysa. Malaa'ig miyay iska celin karaan gaaladu? Intay malaa'igtu ka soo qaadaan ayaa saa usoo wadaan, usoo wadaan ayay u keenayaan boqorkan la idiin magacaabay ee Daaluud ah. Sidaas ayaad ku garanaysaan in Ilaahay agtiisa laga soo magacaabay. Saas ku qanco oo haddaad arrintaas aragtaan u hogaansama. Taxmiluhu lmalaa'ika, sidii ayaa dhacday. Malaa'igta ayaa soo qaaday, ayagoo u jeeda ayaa santuuqii lasoo hordhigay Daaluud. Markaas waxaa ina fii dalika, arrinkaasi, la aayatan, calaamad iyo aayad ayaa lakum, idinka idinku sugan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan haddaad tihiin, waxaad ku qanci kartaan ayaa meesha yaalla. Haddaydaan iimaan lahayn oo damac uu idinku jiro oo wixii aniga aan rabay ilaa wa ilaa inaan hela moogay iima jirto hadday kaa taagan tahay, taas waa iimaan la'aan oo laguma qancin karo. Laakiin haddaad iimaan leedahay, waxaa imaanaysa mulkiga Ilaahay baa qaybiya, cidduu doono ayuu siiyaa, cidduu Ilaahay la doonin ma hesho. Ciddii heshayna waa inay ogaato imtixaan iyo ikhtibaar inay ku jirto. Ciddii aan helinna Ilaahay uma ayna qorinin, mar kaley heli doontahay. Hadda hadday weyday, maxaan u heli waayey yayna dhihina. Iimaan waa inay yeelato. Wuxuu Ilaahay qofka u qoro inbuu helaaya, wuxuusan Ilaahay u qorin ma helo. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Ilahu cid diidi karta ma jirto wax adugu aad bixisay, wax adigu aad reebtayna cid keeni karta ma jirto. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu Ilaahay qofka naxariisa ee uu la doono cid ka hor istaagi karta ma jirto, wuxuusan Ilaahay la dooninna cid siin karta ma jirto. Iimaankaasaa marka la rabaa in ummaddii intu lala dhex joogo la iimaansado oo hadba ciddii markaasi soo baxda in loona naseexeeyo, wax lala dhiso, ummadda oo wada guulaysata ayay sharaftu ku jirtaa. Laakiin haddii la iswada fashiliyo oo midba midka kale uu ka shaqayso ku fashili lahaa, fashilkaasi dhibaatada ka imaatahay dadkoo dhan ayuu wada gaarayaa. Marka iimaan ayaa loo baahan yahay qofku inuu yeesho oo iimaanku uu keenaayo wax Ilaahay uu qoray unbaa soconaaya, wax Ilaahay uusan qorinna lama helaayo. Ina fi dalika la aayatan lakum in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'min haddaad tihiin. Falamaa fasala Daaluutu biljunuud, markii intaas la tusiyey mucaarad marka intuu ka soo baxayaan way iska qanceen oo waxay yidhahdeen khalaas, marka ninkaan inuuna hogaamiyo waan ogolnahay. Markii hogaankii loo dhiibay oo li Daaludow haye, waa ciidamada hogaami, dagaalkii laisu diyaarinayey ee cadowgaasi yacni oo dhulka haysta looga kicin lahaana kaartadii lagu bixin lahaa adaa lagaa rabaa, ayaa wuxuu bilaabay sidii arrintaas uu ku fulin lahaa. Sida saas lagu fuliyana waxaa kow ka ah attakhdiid, qorshayn, qorsho wanaagsan in la dego. Waxaan qorshaysnayn oo aan istraatiijiyad lahayn oo kolba aan maanta xaggeen joognaa, berri xaggeen usii soconnaa, xaggeen uga sii gudubnaa aan lahayn, meel laguma gaaro. Dadkuna yacni way tiro badan yihiin oo agtayda ayay taataagan yihiin, la iskuma halleeye. Waxaa la rabaa dadka in la imtixaamo Oo ruuxa mabaadi'du ay dhabta ka tahay iyo ruuxa yacni danta wada, danta ku socda. Ilan dadka qaar waxaa jira dan keli ayay u socdaan, meeshii dantooda ay ka arkaan keli ayay la jiraayaan, ee wax mabda ay rumaysan yihiin ama ha ku gaajoodeen ama ha ku dhergeen oo ay mabaadi' leeyihiin ma jirto. Marka inta aan mabaadi'da lahayn ee la yidhahda macaan jecesha oo ayaga yani kolba meesha ay maanta ka bisishahay agtaa taagan, kuwaasi ummad ma dhisaan. Ummadaha waxaa dhisa waxay waa kuwa naftooda iyo dantooda intay meel iska dhigaan ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ka fikira. Imtixaankaas hadda la gelaya marka, waxaana guulaysan doona inta yar ee ummadda yani u shaqaynaysa. Kuwa ummadda ka shaqaysanaya waxba ma gaaraan. Si loo kala ogaado marka yaa ummadda u shaqaynaya iyo yaa ka shaqaysanaya, imtixaan waa in la gala. Marka falamaa fasala, markii uu la baxay Daaluutu Daaluut biljunuudi ciidankii, markuu ciidankii intuu isku soo aadistay dagaalkii loo soo diyaargaroobay, soo baxa uu yidhi, ayagoo sidoodii oo isku wada aadan dagaalkun hor shab kama siinaayo. Inta aan dagaalka la gelin ka hor waa in dadka la iska tijaabiyo, haddii kale xilli xun ayay meel cidlaa kaaga dhaqaaqayaan. Marka intaan dagaalkii la gelin ka hor ayuu imtixaan ka sii qaaday. Falamaa fasala, markuu la baxay Daaluutu Daaluut biljunuudi ciidankii markuu la baxay oo magaaladii ay deganaayeen uu kala baxay oo ciidankii dagaalkii ay u dhaqaaqeen, qaala wuxuu yidhi Daaluut: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa, binahrin, webi ayuu idinku imtixaamayaa. Intay muddo socdeen oy socdeen oo socdeen ayay aad u kullaadeen oo qoraxda ku kullaatay oo aad ayay u oomeen. Meeshii markay ay u socdeen ayagoon gaarin oo dagaalku ka dhici lahaa, yaa waxay sii mareen webi ayay sii mareen. Si adkaysigooda iyo daacadnimadkooda uu hubiyo yaa wuxuu ku yidhi: webigaan ma ujeedaan ayaa la idinku imtixaamayaa, biyihiisa inaad cabtaan lama rabo, inaad adkaysataan oo oonka aad u adkaysataan oo webigan aan ka gudubno inagoo aan biyo ka cabin ayaa la rabaa. Marka dadka nafsadooda waxa ay jeceshahay si looga tirtiro waa in la imtixaamo. Haddii biyahaasi ay ka joogi karaanna waa dad mabaadi' leh, haddii ayna ka joogi karinna oo biyihii ku daataanna mabaadi' ma leh, kuwaas qiimo ma leh. Marka waxyaalaha naftu ay jeceshahay ayaa dadka lagu imtixaamaya. Dadka qaarkiis maamulka iyo dowladnimadka iyo siyaasadda waxay u yaqaanaan in laga maalaysto. Marka maalkaasaa la isku imtixaamaya. Maalkan ruuxii ka jooga oo ummadda ugu khidmeeya qofkaas waxbuu dhisi doonaa, laakiin maalkaasi ruuxii ka faa'iidaysa oo iska qaata kaasi ummad dhisid uma socdo waay. Marka waxaa layidhi, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa, binahrin, webi ayuu idinku imtixaamayaa. Faman shariba, qofkii caba, minhu, webiga xaggiisa qofkii biyo ka caba, falaysa minii, aniga igama mid ah, ciidankayga lama jiraayo, waa laga saaraya, waa la ruqsaynayaa. Lianna haddii uu hadda biyahan oo naftiisu ay u baahan tahay uu ka adkaan waayo naftiisa, oo naftiisu ay ka adkaatay oo naftiisu ay hogaamisay oo biyahaasi uu cabo, hadhow dagaalka kale ee uu gaalada la geli doono wuu jabi doonaa. Maxaa yeele ruux naftiisa ka adkaaday ayaa cadowgana ka adkaada. Laakiin ruux naftiisu ay ka adag tahay oo naftiisu ay hogaamiso, hadhow naftiisu waxay u sheegi doontaa: war meeshan ha ku dhimanina, waxaan soo socdo ciidan iskama celin kartide, meesha isaga carar. Ciidanka ayuu marka jebin doonaa. Marka intayna ciidamadu dagaalka gelin ka hor waa in la tarbiyeeyo oo naftooda ay ka adkaadaan oo naftooda ay xakameeyaan. Markay naftooda xakameeyaan oo wixii ay rabtay ay ka celiyaan, ayadoo rabtay ay ka joojiyaan, markaas ay ka guulaystaan naftooda ayay goobta dagaalkana ku guulaysan doonaan. Marka in Allaha Ilaahay mubtaliikum binahrin, webi ayuu idinku imtixaamayaa. Faman shariba minhu, qofkii webigan ka caba, falaysa minii, aniga igama mid aha, ciidankayga kama mid aha. Waman lam yadcamhu, qofkii aan cabinna, qofkii aan dhadhaminin, fa inahu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Qofkii biyahan caba ciidankayga kama mid aha. Ruuxii biyaha iska ilaaliya oo u adkaysta oonka oo naftiisa shahawaadkeeda ka celiya, qofkaas waa qof mabdaale, wuu ila sii socon karaa. Fa inahu minii. Ilaa man iqtarafa, qof darsaday ma ogiye, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa kusoo qaatay ma ogiye. Webigii waxaa laga ogolaaday in yar oo in la iska daayo iyo in la sameeyaay ay ka fiican tahay in la iska daayo. Oo haddii maalan la sameeyo qofka uu kusii dhibtoonayo, qof aad u ooman biyaha inuu bilaabo oo halka bashe keliya uu kabado iyo inuusan kabanin, nafsadiisa waxaa u roon inuusan kabanin. Lianna mar hadduuna biyihii ka dhargeynin, kabashadaas yar ee uu kabaday oonkii unbay kusii badinaysaa oo jacaylkii biyaha uu qabay dhadhamadaas way uga sii daraysaa. Marka waa imtixaankii oo lasii labanlaabay. Macnaha ruuxii iska daayoon dhadhamininna waa la heli karaa oo anuu iga mid yahay ruuxii sidaas yeela. Ruuxii laakiin waxoogaa yar ka yara darsada Oo hadhow markuu dhadhamiyo oo oonku uu ku sii kaco, haddana naftiisa xakamayn karo oo aan biyaha ka cabaynin, kaasna waa loo ogol yahay. Bal imtixaankay ka mid tahay, hal kabasho waa laydiin ogol yahay, laakiin hal kabasho ka badan ruuxii isku kabada ciidanka ka mid noqon. Imtixaankaasaa la gelaya. Marka waa la laylayaa ciidanka, waa la tababar xoog leh oo adag, adkaysiga iyo sabirka ayaa la barayaa. Ilaa man ikhtarafa ghurfatan biyadi, qofka basho ka kabaday ma ogi oo hal gacan uu ku qaatay. Markii webigii lagu soo dhaadhaco la yidhaha sidaas waay, go'aankaas soo saaray ciidankii tirada badnaa, fa sharibuu, way cabeen, minhu, webigii ayay ka cabeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mida ma ogiyo. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxay ahaayeen 80,000 ayay ahaayeen ciidanka uu wato Daaluud. 80-kii kun 76,000 oo ka mid ah biyihii ayay ka cabeen. Maxaa soo haray marka? 4,000-aa soo hartay. 76-dii kun, fa sharibuu minhu, biyihii ayay cabeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mida ma ogiye. 76, 4,000, markii 80-kii marka afar ay ka soo harto, ilaa qaliilan soo maha, intii badnayd biyihii ayay cabeen ciidankii. Marka 76-da kun iska noqda waay. Marka ani ciidan ima tiidiine, waa la kala diray kuwaas, waa la ruqsiyay, ha iska laabteen, dagaalka ma gelaayaan kuwaas. Limaada? Lianna ruux biyaha cabin la yidhi cabay, hadhow dagaal gal markii la yidhahda ma gelaayo. Marka intuu hadhow ku jebin lahaa oo isku halayn lahayd, waxaa kuu roon inaadan isku halaynino, in wanaagsan oo aad ku hubto intaa inaad dagaalka ku gasho ayaa kuu roon. Laakiin wax qashin oo tiro badaan oo waxba kuu tari haddaad ku gasho, oo marka ugu horraysaba ay kaa kala cararaan, jabka ayaga ayaa sabab u noqonaya. Marka kuwan fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum, 4-tii kun ayuu la dhaqaaqay. Marka 76-dii kun way noqdeen, ilaa imtixaanka ayay ku dhaceen. Falamaa goortii jaawazahu uu ka gudbay, huwa asaga iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii la jireen, markii ay webiga ka tallaabeen 4-tii kun, webiga markay ka gudbeen 4-tii kuna biyaha aan cabin ee adkaystay, kuwii kale waa la iska reebay. Falamaa goortii jaawazahu uu ka gudbay, jaawaza uu tallaabay, hu naharkii webigii, huwa asaga oo Daaluud ah iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii rumeeyey ee la jiray ee imtixaankii ka soo gudbay, markay webigii ka tallaabeen, haddana qaar ka mid a 4-tii kun yaa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana alyawma, maanta awood uma lihin, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhahdo. Jaaluudku waa hogaamiyaha cadowga gaalada ah ee qoladan reer Banu Israa'iil ee mu'miniinta ka soo horjeeda, hogaamiyahooda ayaa Jaaluud la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen: Daaluudow, tirayarada aan tiro yarnahay daraaddeed, ninkaas Jaaluud la yidhaahdo ciidanka uu wato tiro badnidiisa dad u babac dhigi kara oo ka hortegi kara ma nihin. Maxaa yeele 4,000 oo bes ayaa nahay, asaguna kumanyaal ayuu wataa. Marka saas daraaddeed hanaga horgeynin. Halkana qaar ayaa haddana cabsaday. Kuwa waxay ku hareen webigii ku soo hareen, qaarna cabsi hadda gashay ayay ku cabsadeen. Markaas wuxuu yidhi: waxay dooniba ha ahaadeene, annagu dagaalkaas waan gelaynaa, ciddii nala soconaysa dagaalka ha usoo socoto, ciddii cabsi ay ku jirtana ha iska laabato. Qaar ka mid a dadkii ayaa haddana sii laabtay. Marka fiirsay usii kala yaraanayaan, tirabadnidii iyo wixii buuxay, xamaasadii iyo qayladii hore waa la isla reebay, xulka nuxurkaa soo baxay, dhuuxaa soo baxaaya. Markaas waxaa layidhi, qaaluu waxay dhaheen: laa daaqata lana yawma, awood uma lihin maanta, bijaaluuta, Jaaluut, iyo wajunuudihi, ciidankiisa. Qaala waxay yidhahdeen aladiina yadunnuuna, kuwa yaqiinsanaa, annahum ayagu mulaaqu llaahi, Ilaahay inay la kulmaayaan, mu'miniintii xulka ahayd ee cabsi Ilaahay ma ogi cabsi kale ayna ku jirin, oo og adduunyadan Ilaahay baa iska leh, maamulka Ilaahay baa iska leh, guusha asaga ayaa iska leh, kuwa Ilaahay ku kalsoon guushiisa oo xulka ahaa, intii soo haraysay markay ka dhammaadeen ay soo harareen, intii isku soo hartay, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiininayeen annahum ayagu mulaaqullahi, Ilaahay inay la kulmaayaan, mu'miniintii dhabta ah, waxay yidhahdeen: kam min fi'atin, kam badanaa, min fi'atin, koox, qaliilatin, yar, oo qalabad ka adkaatay, fi'atan kasiiratan, koox badan ka adkaatay, biidni illaahi, Ilaahay idankiisana ku adkaatay. Adkaanshuhu waa Ilaahay idankiisa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Waxay dhaheen tira badni arrintu ma ah, ahlu baatil tiro badanna wax naga qaadi maayo, yaraan mu'miniintu ay yar yihiinna waxba ku noqon maayaan. Yacni sumuudka mu'miniinta iyo niyad adaygooda iyo sabirkooda iyo daacadnimadkooda, markay xul ay saa ku noqdaan, nasriga Ilaahay kuwaas ayuu u yimaadaa. Laakiin intii la isku dhex buuxo Oo dadki yani aan la kala garanayn yay run ka tahay iyo inay been ka tahay, dhibaatooyin baa lagu dhex jiraya. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Yani Ilaahay idinka tegi maayo inaad isku wada dhex jirtaan oo mu'miniin aan naha isku dhaadaan ilaa la kala baxo oo inta runtaan ay ka soo baxdo, kuwa beenbeenta wadana ay ka caddaadaan oo dadko dhan ay wada fahmaan oo war kuwaas xaq ma wadaane, meel cidla ayay ku daalayaan. Inta mu'miniinta haba yaraadeene, kuwaas ayuu Ilahay guusha siiyaa. Qaala aladiina yadunnuuna, kuwa yaqiinaya waxay dhaheen anna iyagu mulaaqu llahi, Ilahay inay la kulmaayeen kuwa yaqiininaya, waxay dhaheen: kam min fi'atin, kam badana, min fi'atin, koox, qaliilatin, yar, oo qalabad ka adkaatay, fi'atan kasiiratan, koox badan, biidni illahi, Ilahay idinkiisana uga adkaatay. Wallaahu, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa. Guushana waxaa la yidhahdaa annasru, guushu waa sabru saacatin, saacad oo la sabro le waay. Macnaha marka labada ciidan ay isdagaalayaan, ciidanka guulaysanaya midka sabirkiisu uu daqiiqad ka dambeeyo kan kale sabirkiisa, kaas daqiiqada sabirka la dambeeyey ayaa guulaysa. Laba ruux hadday isqaniinaan, labaduba way xanuunsan yihiin, say isu qaniinayaan, isugu haayaan, qaniinyada isugu haayaan, mid unbaa marka dambe qaylinaya oo sii daynaya. Kaas qayliya waa laga raayay, kii kale qaniinyada u adkaystay intaas kaas uu ka qaylinayo sugaya, kaa unbaa guulaystay. Marka wallahu, Ilaahayna, maca saabiriina, kuwa sabra oo marka la isdagaalsan yahay qof walba uu dhibtoonaya. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Adkaysigaas, wallahu maca saabiriin, kuwa sabra ayuu la jiraa binasri waalcawn. Sidaas markii ay tababarkii iyo xulkii iyo isreereebkii iyo isdhiirigelintii iyo ugu dambaystii in la isu sheegay arrintu tira badni ma ahe, waa sabir iyo adkaysi iyo ku kalsooni Ilaahay lagu kalsoon yahay. Intii soo hartay ayaa waxaa isku soo baxay. Walamaa barazuu, markay soo baxeen, lijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudihi, ciidankiisa markay isku soo baxeen, intii yarayd ee mu'miniinta ahayd kolbasay qaar uga sii haraayeen, uga sii haraayeen, intii soo hartay iyo ciidan tiro badan oo gaalo ah oo nin la yidhahdo Jaaluud uu hogaaminaayo ayaa meel bannaan ah isaga soo horbaxay. Walamaa goortii barazuu ay soo baxeen, lijaaluuta, Jaaluud ay ku soo baxeen, dadkii mu'miniintaha ee tirada yaraa markii ay bannaanka intay usoo baxeen indhaha ay ku dhufteen, waaka Jaaluud iyo ciidamadiisii oo tiro badan, in la isdagaalayo la huri maayo, la isku soo baxay. Walamaa goortii barazuu ay soo baxeen, lijaaluuta, Jaaluud iyo wajunuudii, ciidankiisa ay ku soo baxeen, way ducayseen mu'miniintu. Hubka ugu weyn ee mu'miniintu ay isticmaalaan waa allabariga. Qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii: rabbanaa afriq calayna, Ilaahay ou nagu shub, sabran, sabr Ilaahay ou nagu shub. Waxa lagu guulaysa waa sabirkaase. Ilaahay ow sidii biyo roob da'ay oo kale sabirka noogu shub. Rabbanaa, rabbigaanow, afriq calaynaa, korkanaga ku shub, sabran, sabir Ilaahay ku shub. Wathabbit aqdaamana, lugahana Ilaahay noo sug oo yaanan cararin. Wansurnaa, Ilaahay ou nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriina, qolada gaalada Ilaahay nooga gargaar. Hubka ugu horeeya ee la isticmaalay ee la riday, ducadu waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka ducadiisa ayuu Ilaahay ku baryaaya ayaa hub u ah. Nabiga sal lla alay slam dagaalkii Beder markii la isku soo baxay, intuu banaanka usoo baxay oo gacmaha kor u taagay ayuu yidhi: Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday Ilaahayow ii fuli. Ilaahayow, intan yar ee aan wato maanta haddii la halaago, dib dambe dhulka laguguma caabudi doono. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii. Ilaahayow, wixii aad ii yabooday Ilaahayow ii gud. Saasuu ku celinay ilaa cimaamadii garabka u saarayd intay ka dhacdo, Abubakar uu usoo qaado oo uu meesheeda ugu soo celiyo oo yidhaha: Rasuulka Ilaahi, way kugu filan tahay, Rabbigaa kuma dayacaayeen. Sidaasuu u ducaysanaya. Marka mu'miniintu waxa ay isku halleeyaan ayaga awoodooda iyo raganimadooda ma ee waa Ilaahay tawfiiqdiisa iyo guushiisa iyo asaga inuu siiyo. Rabbanaa afriq calayna sabra, Ilaahay ow sabir nagu shub, wathabbit aqdaamana, lugaha Ilaahay oo noo sug, wansurnaa, nooga gargaar, cala alqawmi alkaafiriina, qolada gaalada ah. Sidaas markay ku ducaysteen waa la isku bilaabay. Marka saadii la isugu bilaabayba, fahazamuuhum, way jebiyeen. Fadu waxaa la yidhahdaa waa deg deg, isla markiiba laysmaba sii haysaninba. Dad saa u ducaystay oo imtixaanaadkii oo dhan ka soo wada baxay oo naftooda meel soo dhigay oo waxay u socdaan ay tahay Ilaahay dartii, dadkaas way guulaysanayaan. Fahazamuuhum, way jebiyeen, gaaladii ayay jebiyeen. Waxayna ku jebiyeen biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Ma ogiye karti ayagu ay leeyihin kuma ayna jebinin. Niyad ayay la yimaadeen, intii awood iyo tabar ay lahaayeen ayay isu keeneen, duca ayay Ilaahay baryeen. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illahi, Ilahay idankiisa ayay ku jebiyeen. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu, Nebi Daawuud. Nebi Daawuud wuxuu ka tirsan yahay ciidankan xulka ah Ee uu wato boqorkan Daaluud la yidhaahdo. Markaas nabi ma ah Nebi Daawud, waa askari caadi oo ciidankaas ka tirsan. Dagaalkii saadii loo galayba, asaga wuxuu ataagay hogaamiyaha gaalada oo Jaaluud la yidhaahdo. Nebi Daawud su usii ordaayayba, hogaamiyahoodii ayuu qoorta ku dhuftay. Hogaamiyaha haddii ciidanka laga dilo, ciidanku way un carareen. Marka Nebi Daawuud sidaasaa wuxuu ku soo hoyey guushii ciidankan. Ninka koobka qaaday oo dilay boqorkoodii gaalada waa Nebi Daawuud. Waxaa la yidhi fahazamuuhum biidni illaahi wa qatala Daawuudu, Daawuud ayaa dilay Jaaluuta. Jaaluud waa hogaamiyihii gaalada eh, Daawuud ayaa dilay. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey almulka, mulki ayuu siiyey Nebi Daawuud. Waa loo abaalguday. Marka ninkii hogaamiyaha u ahaa Daaluud ahaa, abaalmarin wuxuu uga dhigay, wuxuu yihi: Daawuudow, maadaama hogaamiyihii gaalada aad dishay, hogaanka aniga aan ahay ee mulkiga Ilaahay uu siiyey ayaad ila qaybsanaysaa, maalna waan ku siinayaa. Marka sidaasuu ku soo baxay. Marka wa aataahu Allahu, Ilahay wuxuu siiyey almulka, mulki, iyo walxikmata, xikmad. Wacallamahu, wuxuu baray, mimaa yashaau, wuxuu doono ayuu baray oo cilmi ayuu Ilaahay siiyey. Xikmadda jihaadka marka dagaalkan la soo sheegay, maxaa la isu dagaalayaa? Ilahay muxuu dadka dagaalka u farayaa? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay: walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebistiisa ma ahaateene, annaasa, dadka, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaar uu ku reebay haddaysan ahaan lahayn, la fasadat ilardu, dhulka ayaa fasaadi lahaa. Haddii yani gaalada aan la iska celin lahayn oo mu'miniintu ayna gaalada ka hortegi lahayn oo naga leexda ayna dhahaynin, gaaladu intay kibraan ayay dhulka fasaadinayaan. Khamro cab iyo fisqi iyo kaniisad iyo wax xun oo dhan ayay samaynayaan. Marka walowlaa dafcullaahi haddayna ahaan lahayn, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay celintiisa haddayna ahaan lahayn, annaasa, dadka, bacdahum, qaarkood, bibacdin, qaar uu ku celin haddaysan ahaan lahayn, haddayna taa jiri lahayn, la fasadat ilardu, dhulku uu fasaadi lahaa. Laakiin tadaafucan ayuu dhulku uu ku roon yahay. Haddii adduunka hal dhinac keliya uu awood yeesho, adduunka o dhan uu fasaadaya. Waa sidaa adduunka ka dhacdayoo hal qudri oo Maraykan la yidhaahdo ayaa adduunkii ku amarku taaglaynaya. Dhinaca kale wax u jooga oo awooddiisa oo kale oo ku celiya ma laho, asaga keliga ayuu noqday. Markaasaa meel kastoo adduunka ka mid a wuu faragelinaya, wuxuu leeyahay saas ha la yeelo, saas ha la yeelo. Haddii wax celiye la waayo, la fasadat ilardu, dhulka ayaa fasaadaya. Marka sunnada Ilahay waxaa ka mid a tadaafuc, dadku inay iscelceliyaan oo kii kor usoo kaco iswaalwaalo, war joog la yidhahdo, baatilka kan wada war naga leexa la yidhahdo. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin la fasadat ilardu, dhulku fasaadi lahaa. Walaakin Allaha, Ilaahay, duu fadlin, alla fadli u saaxiib ayuu cala caalamiin, caalamiinta alla fadli ugu saaxiib ayuu aday. Tilka taas aayaatullahi waa Ilaahay aayaadkiisa, natluuha, waan akhrinaynaa, calayka, korkaaga, bilxaqi, isagoo xaqa. Arrimahan aan kasoo sheekeynayn oo reer Banu Israa'iil iyo waxa ay mareen, nabiyow, xilliga ay dhacaysay adigu ma aadan joogin. Inaad nabi tahay waxaa daliil u ah waxyi kugu soo degay ayaa lagugu sheegay. Tilka taasi waa aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisa, natluuha, waan akhrinaynaa, calayka, korkaaga, bilxaq, iyagoo xaq ah. Wa inaka, adiga nabiyow, la min almursaliina, rususha ayaad ka mid tahay, dadka lasoo diray ayaad ka mid tahay. Waxaana u daliila inaad rasuul tahay qisooyinkan aad ka sheekaynayso oo horay u dhacay, adna aadan joogin, waa waxyi Ilaahay uu kuu soo waxyooday oo lagaaga sheekeeyey, waxaad aad iska keensatay ma aha. Taas ayaa u daliila inaad rasuul tahay, saas in loo rumeeyo ayaana raba rasuulka. Wa inaka, adigu, la min almursaliina, rususha ayaad ka mid tahay. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.